Meeshaan waxaa jooga anigoo ah Xabiibe Axmed Culusow, degan degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Jamhuuriya. Waxaan ku guuleystay, walaalayaal, oo idiin sheegayaa bajaaj. Waxaan qaatay simkaarka Somtel. Adinkana waxaan doonayaa inaad wada qaadatiin. Aniga hadda bajaaj aana filanaynin oona maleysanaynin ayaan ku guuleystay. Adinkana inaad wada qaadatiin, 40 jirkiina, 80 jirkiina, kulligiin deriska waxa dhan u sheega. Adinkana sida aniga ugu guuleystay ayaad ugu guuleysan doontaan, insha Allahu. Dadka nasiibkiisu ma wada xumo. Tijaabiya, waaba la tijaabiyey hadda, kulli waa lasoo arkay, dad badanaa qaatay. Hadda maanta dad badan halkaan ku qaadanaynaa, kaligey ma aan, waa aan badannahay. Adinkana waxaan doonayaa inaad wada qaadataan Somtelka, kaarkiisa qaata, gashta, waa helaydiin, nasiibkiina ma wada xumo. Bajaaj, guryo, xaj, muxuu ahaaye ti meel kasto, lacag, dahab, wax walba ayaa lagu guuleystay, waa la helay, haddana waa la helaa. Aniga hadda anoo helay mooto bajaaj ayaan mar labaad inaan ku guuleysta hadna jeclaa, iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Hadda guri dabaqaan suga aniga, insha Allahu, ama xidka inaan tago. Haddana waa aan helo, waa kaasa. Adinkana wada qaata, wuu fiican yahay Somtel, wuu fiican yahay simkaas, qaata. Waa idinkaasa, saasaan idinkula dardaarmaa, walaalayaal, kasoo qayb gala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadda maybaa ka suganaa saadun harunta Somtel oo kuwiin oo Bakhaare ka taal ayaa ka sugana meelas oo ansaadi abaalmarin oo Somtel igodoonsiidi. Ilaahay baa ka mahadsan subxaana watacaala, uma markaas bacdisha Somtela ka mahadsan. Tan lamaad, ana magacay Xasan Aadan Xasan yalare ama Xasan Eedan Xasan hoos isan kasaasan lamadaba. Marka may baa ka jeeda deegaanka Baay ee degmada Diinsoor. Haddana Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, may baa ka deganaa degmada Madiinaha, gaar ahaan xaafadda Dharkenley. Marka mayba nasiiban halay in aan ku guuleysado bajaaj, bajaajdaas oo biyaasi shirkadda isgaarsiinta Soomaaliya ugu sarreysa ee Somtel. Marka walaalayaal, mayba siin lahaa waxyaaba bajaajka qiimo badan ku guuleysidahay. Somtel ha ka dhowaada, si wanaagsan qaadada, si wanaagsan isticmaala. Waa xaj oo qiimo badan ka guuleysada, imriga dhan oo waajibka diinta ka dhisanta kamid eh imri ka guuleysade, guri oo Dahab Tower ka guuleysay oo qayb kamid eh oo $140,000 joogo. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Ani hadda waxaan ku guuleystay bajaaj. Marka meel la raayus aan onus dollar ama $1 inkabana iyo dhammaystiran oo la dhisi walwalba laka dhisi iyo horta qofka shaksiga markii hagado markii $3,700 ha kabiy, kadib bahali kor saaray boqol dhowr dollar ka biye, kadib meel raayo taargahasha $120 ka biye, qarashaad baa ka galay iyo walaagaas dhan dhamaystir. Hata kasiinay qaaday ha dhamaystiro leeyin arna ya iyo dhamaystir walwalba laha agaasimaa liisi. Waa 100% Ilaahay ka mahadsan, uma markaas lamaad Somtela ka mahadsan. Waa Somtel, weligaa jir soo koraan ku leeyahay. Assalaamu calaykum.
Bismillaah, alxamdulilaah. Sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee aadka u qiimaha badan ee lagu guddoonsiinayo hadiyaddan qaaliga ah ee ay ku guulaysteen macaamiisha sharafta leh. Runtii hawshan mahdi ha ka gaadhee, waxaa saldhig u ahaa oo qabanqaabadeeda iyo agaasinkeeda xooggeeda iska lahaa waaxda ganacsiga, iyadoo oo ugu mahad celinaysa kuna maamuusaysa macaamiisheeda sharafta leh sidii ay mar walba ay dhaqankii ay ka dhigatay inay dib wax ugu celiso hay-ada hadiyado qaaliya ay u siin lahayd. Marka runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Arrintan waa maamuus lagu maamuusayo macaamiisha oo Dib loogu celinayo iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaan macaamiisha guud ee shirkadda Somtel. Marka waaxda ganacsiga iyo mas-uuliyiinta ila joogta ee ugu horreeyo kusimaha maareeyaha guud ee shirkadda, injineerka shirkadda, Injineer Xasan Rashiid, aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa dhammaan. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo qayb ka mida macaamiisha shirkadda. Sidaad og tihiinba, shirkaddu waxay sannadkan bilowday maamuus macmiil campaign la yidhaahdo oo 15,000 oo hadyadood loogu talagalay in macaamiisha la siiyo. Hadyadahaas waxaa ka mid ah apartment oo Dahab Tower ah, waxaa ka mid ah bajaajyo, waxaa ka mid ah khasaalado, TV-yo, waxaa ka mid ah xaj iyo waxbarasho. Runtii shirkaddu iyadoo og macaamiisha shirkaddu qiimaha ay leeyihiin ayay ugu talagashay sannadkan inay 15,000-kaa ee hadyadood ay siiso qofkii nasiibkiisuu helo. Maanta horteenna waxaad arkaysaan laba bajaaj oo shirkaddu ay siinayso macaamiisheeda kuwo ka mida. Labadan bajaaj ee hortiinna yaallaay waxaa ku guulaystay laba macmiil oo ay shirkaddu runtii ay maanta ku wareejinayso. Waxaan ku faraxsannahay inay xafladdan runtii la qabto oo macaamiishaasna runtii aan ku maamuusno isticmaalkii adeegga shirkadda ay isticmaalayeen, aan ku maamuusno bajaajyadaas. Waxaan filayaa waad ogtihiin bajaajtu qiimaha ay ka leedahay bulshada dhexdeeda. Qoysas dhan inay maanta iyadu ay u tahay masruufkii iyo meeshii ishii ay ka helayeen nolosheeda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan, inay ehelkooda uga faa'iideeyaan. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah inay adeegga shirkadda ay sii isticmaalaan, eheladoodana ay baraan oo ay ka go'naato inay loyal u noqdaan shirkadda insha Allah. Sidaan horey u sheegayba, shirkaddu waxay ilaa sannadkan intuu ka dhammaanayo waxay sidan oo kale u bixin doontaa hadyado kala duwan oo ay bajaajtu ka mid tahay. Dadka aan maanta ka warhaynin ha ka warqabaan. Macaamiisha laga yaabo inaysan adeegga isticmaalin ha ka warqabaan oo adeegga shirkadda ha ku xidhnaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in nasiibkiisa uu qof walba uu heli karo. Aad baa u mahadsan tihiin. Waa xilli kulul. Waxaan ku soo gebagabaynayaa macaamiisha maanta helay bajaajta, waxa weeye nasiibkiina idin siiyey iyo isticmaalka adeegga shirkadda isticmaalaysaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay macaamiil kalena ay sidan oo kale u helaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan samaynaynaa guddoonsiintii baan samaynaynaa oo labada bajaaj labadii fure inaan guddoonsiino labada macmiil.
Bismillaah. Ololaha 15,000 oo hadiyadood, shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay si rasmi ah u daahfurtay 1da bisha Abril ee sanadkan, kaas oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay ku abaalmariso, macaamiishaas oo ku kala sugan geyiga Soomaaliya. Macaamiishu waxyaabaha ay ku guuleysan doonaan waa kala duwan yihiin, waana agab kala duwan. Agabkaas oo ugu horeeyo sartan hadda meesha ay kaga muuqato ee Dahab Tower. Sidoo kale waxaa ku jiri doono, maadaama sanadkii hadda uu soo dhow yahay, xajkiina la aadi doono, in macaamiisha ku guuleyso 15-ka hadiyadood inay ka mid tahay in xajka uu aado. Sidoo kalena waxaa ka mid ah bajaajyadii oo qeybo kala duwan loo bixi doono. Waxaa kaloo ka mid ah cookeriskii dadku ay cuntada ku karsanayeen, khasaaladii, waxyaabo badan oo kala duwan oo agabkaas iskugu jiro ayaa la bixi doonaa. Sidaas aaweed macaamiilka u tartamaya adeegan kuma xirna lacagta ou haysto ee markaas uu ku shubtay, kuma xirna, ee lacag walba ee ku shubto Wuxuu uga qaybgeli doonaa tartanka kala duwan ee adeegaas. Haddii oo nus dollar ku shubto iyo haddii oo $100 ku shubtoba, waa tartame u tartamaya adeegan, u tartamaya ama abaalmarintan u tartami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas awgeed qofku waa inuu uga shubtaa oo keliya eDahabka. Hadduu eDahabkaas uga shubta lacagta, wuxuu ka mid noqon doonaa tartamaha u tartamaya abaalmarintaas. Isla sidaas oo kale macaamiishu waxay xor u yihiin in ay u tartamaan abaalmarintan qaybaheeda kala duwan. Marka macaamiisha waxaan leenahay, ka faa'iideysta abaalmarintan qaybaha kala duwan leh oo aad uga guuleysan karto waxyaabo badan oo kala duwan oo aan kor ku soo sheegnay. Sidaas awgeed macamil, waxaan ku leenahay ka qayb qaado adeegan oo ku guuleyso intan oo alaab ah oo ku hor taallo oo aan soo sheegnay. Waa mahadsantihiin.